Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kelimadeennu maanta waxay ku saabsan tahay asbaabu athabaati cala addiin, sababaha qofka ku caawinaya inuu diintiisa ku sugnaado, waxyaalaha nagu caawinaya inaan diinteenna ku sugnaano, ku dhegno, ku adkaano ayaan ka hadli doonaa. Waa soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Qeyb ka mid ah, waa badan yihiin. Sababka koobaad oo qofka ku caawinaya inuu diintiisa ku dhego oo ku adkaado waxa weeye aliqbaalu cala alqur'aani alcadiim xifdan wa tilaawatan wa camala. Qofku inuu qur-aanka qaabilo, qur-aanka u soo jeesto, uu aqriyo, uu xifdiyo, uu ku dhaqmo, oo kalaamka Ilaahay inuu ku dhego. Maxaa yeelay qur-aanku waa xablullaahi almatiin, xariggii Ilaahay oo adkaa, wadadii toosneed. Qofkii qabsadana Ilaahay uu ilaalinayo, qofkii ka jeestana Ilaahay uu luminayo. Sidaa darteed ayaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey qeyb qeyb si uu ugu sugo quluubta iyo iimaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka hadlayay dadkii gaalada ahaa ee yiri qur-aanka maxaa hal mar loo soo deji waaye, wuxuu yiri: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlata waaxida kadalika linuhabita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila. Ilahay wuxuu leeyahay kuwii oo kufriyey waxay yidhaahdeen maxaa qur-aanka loo soo deji waayey asagoo hal mar isku duuduuban kulligiis? Ilahay wuxuu leeyahay sidaas ayaan u soo dejinoo qayb qayb ah oo 23 sana qayb qayb loo soo dejinayay si qalbigaaga aan ugu sugno. Oo nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaya. Marka macnaha hadda nabiga lala khitaabaya, laakiin dadka dhan oo muuminiinta ah ayuu hadalku ku socdaa. Waana kala tartiilinay uu Ilahay leeyahy, waa kala xasilino, kala qayb qaybinay. Marka quluubta qur-aanku wuu sugayaa, wuu adkeynayaa. Tadaburka, ku fakarka macnihiisa aa ku fakartid xataa haddii aadan aqoon, qur-aanku wuxuu kuu kordhinayaa iimaan ayuu kuu kordhinayaa. Waxaa ka mid a sababaha keenaya in qofku uu diinta ku sugnaado al-iimaanu billahi waalcamali saalix, qofku Ilaahay inuu rumeeyo, acmaashii fiicneedna uu la yimaado, ku dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas isagoo noo xaqiijinaya wuxuu leeyahay: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waa uu sugaa dadka muuminiinta ah, waa uu sugaa bilqowli athaabit, hadalkii sugnaa, kelimadii towxiidka iyo waxyaalihii sugnaayoo Ilaahay ku sugaa adduunyadan iyo aakhiro, noloshan dhow iyo aakhiraba. Oo noloshan dhow waxaa Ilaahay ku sugayaa dadka haddii ay acmaashii wanaagsaneed la yimaadaan, khayrkii iyo camalkii saalix aha Ilaahay ku sugayaa muuminiinta. Aakhirana wuxuu Ilaahay ku sugayaa maaragtay qabrigii oo kale, kelimadii towxiidka aheed iyo markii la weydiiya Ilahay ku sugaya. Ilahay wuxuu leeyahay dadkii dhaalimiinta wuu luminayaa, wixii Ilahay uu doonana sameynaya. Marka acmaasha saalixada ahi waxay keenaysaa tathbiit, qofkii inay sabab ugu noqoto inuu la sugo ayay keenaysaa. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku leeyahay: walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayra lahum waashadda tathbiita. Haddii ay samay lahaayeen waxa lagu wacdinayo o lagu waaninayo, khayr ayay ayaga u ahaa laheed iyo mid sugidda kusii daranoo sii sugaysa, sugidda ku adag. Sidaa darteed nabigu caleyhi salaatu wasalaam ku dadaali jiray acmaasha oo joogtay jiro, weliba camalka la joogtayuu nabigu jeclaa caleyhi salaatu wasalaam, hadduu rabo ha yaraadee. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka sabab ugu noqonaya inuu diintiisa ku sugnaado tadabburu qisasi alambiyaa wa diraasatuha lilta'asi waalcamali bih. Qofku inuu maaragtay fiirfiiriyo qisooyinkii iyo taariikhdii ambiyada, Uuna akhriyo, uu barto si uu ugu daysado uguna dhaqmo. Sidaa darteeda Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Waan kaaga sheekaynaynaa dhammaan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay uu leeyahay, dhammaan waan kaaga qisoonaynaa, waa kaaga sheekaynaynaa ambiyadii, rusushii wararkoodii, taariikhdoodii iyo qisooyinkoodii aan kaaga sheekaynaynaa. Qayb aan waxaan kuu sheegaynaa, qayb aan ku sugayno qalbigaaga oo aan ku adkaynayno. Oo nabigu maadaama caleyhi salaatu wasalaam dacwo uu ku jiray, halgan uu ku jiray, dhib badan lasoo gaarsiinayo, uu Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan kaaga sheekaynaynaa ambiyadii dhibka ay soo mareen iyo sida ay ula tacaalayeen, siday u adkaysteen. Marka nebigaba maadaama caleyhi salaatu wasalaam uu Ilaahay saa ku leeyahay, annagii muuminiinta aheedna waqtigan oo aakhiru zamaanka ah oo nabigu uu ku tilmaamay qofka diintiisa ku dhegan qof dhuxul hayoo kale, arrintaasi waa naqusaysaa. Marka sidii uu Nebi Ibraahim calayhi salaam loosoo dhibay, Nebi Nuux loosoo dhibay, Nebi Muuse loosoo dhibay, Nebi Ciise loosoo dhibay, ambiyadii oo dhan, Huud iyo Saalix iyo kulli loosoo dhibay, qisooyinkaas markii la akhriyo qofku wuxuu arkayaa sida ay u sugnaayeen, u dadaalayeen oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ay dadka ugu yeerayeen, aysana marna uga gaabin. Marka iimaana qofka u kordhaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka ku caawinaya inuu diintiisa ku dhego baryaha Ilaahay inuu badiyo ruuxii, oo ducadu waxay ka mid tahay dadka wan wanaagsan Ilaahay waxyaalaha uu siiyo. Qofka Ilaahay duco iyo baryo uu siiyana ajiibitaanka lagama hoojiyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in baryihiisa la badiyo, Ilaahay markuu tilmaamayo wuxuu macnaha inaan niraahno: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahay oo quluubteenna ha leexin oo xaqa ha ka bayrin markii aadna hanuunisay kabacdi. Inaan badino ducadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu badi jiro: yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinika, ama sida nebigu thabbit qalbii calaa diinika u dhahayay, in qofku uu badiyo Ilaaha quluubta gedgediyow, qalbigayga sug, diintaada ku sug. Ducadaas marka inaan ducooyinka badino waxay nagu caawinaysaa oo sabab noogu noqonaysaa in aan ku adkaysano diinteenna. Waxaa ka mid ah in waxyaalaha nagu caawinaya qofkii ama ku caawinaya inuu diintiisa ku dhago dikriga Ilaahay inuu badiyo, oo dikrigu wuxuu keenayaa athabaat, sugnaasho ayuu keenayaa. Sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kathiira lacalakum tuflixuun. Isagoo la hadlaya Ilaahay saxaabadii wuxuu leeyahay: war muuminiiney, haddii aada la kulantaan koox oo cadowgiina ka mid ah, sugnaada, sugnaada, Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisana badiya, waad liibaanaysaan, inaad liibaantiina mudantiino dhici kartee. Marka wadkuru llaha kathiira, Ilaahay in badan xusa. Dikrigu wuxuu keenaya marka xusku Ilaahay la xusaahay inuu qofkii sugnaado oo adkayso ayuu keenaya. Waxyaalaha ka mid ku caawinaya qofka inuu diintiisa ku sugnaado, ku adkaysto, waxaa ka mid ah addacwatu ila Allah, dadkii inuu diinta iyo xaqa ugu yeero, inuu diintii kii ka jaahilka ahaa baro, kii oo halmaansanaa xusiisiyo, kii aan diin haysan ugu yeero, xaqi inuu faafiyo. Hadda dacwo guuda iska soo galayaan, laakiin macnaha kii aan diin haysanna in diintii loogu yeero, kii aan aqoonna la baro, kii halmaansanaa la baraarujiyo. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Dacwadaas iyo khayrkaas qofka uu ka shaqeeyo waxay keenaysaa qofkii oo sugnaada. Waa wadiifatu rusul walambiyaa iyo atbaacdoodii. Maxaa yeelay markii qofku uu dadka khayrka la jeclaado iyo diintii in lasoo galo ama kuwii haysta ay ku sugnaadaan, inay bartaan, inay fahmaan, inay ku dhagaan, markuu la jeclaado, asagana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu gaarsiinayaa in uu diintiisa ku sugnaado. Hadda Ilahay waa u abaalgudaya: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Yacni wanaagga iyo samafalka iyo khayrka oo laga shaqeeyo Oo Ilaahay dartiisa looga shaqeeya, yani waxaa ka dhalanaya in asagana wanaag loo sameeyo. Sidaa darteeda Ilaahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo la hadlay wuxuu leeyahay: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin." Waxaa tiraa, xabiibka Maxamed ahow, tani waa maaragtay waa wadadaydii oo wadadii xaqa aheyd ee Ilaahay igu yeeray ee Ilaahay ila soo diray inaan raaco ay ahayd, dadka dhanna ay raacaan weeye, ayadaana dadka ugu yeerayaa. Aniga iyo dadka iraacsanna si oo cilmi iyo aqoon iyo wax xaqahoon ognahay aan dadka ugu yeeraynaahe, wax indhala-aan iyo jahli uguma yeerayno. Ilaahay anaa xumaan ka hufan, mushrikiintana kama mid ahay. Marka wadadaas uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam dadka ugu yeerayay ee xaqa aheyd, kii jaahilkahana uu barayay, kii markaa halmaansanaa uu ku baraarujinayay, wadadaas qofka hadduu dhaqan ka yeesho inuu dadka ugu yeero Ilaahay dartiisana ay ka tahay, thabaada Ilaahay siinaya, sugnaasho. Waxaa ka mid a waxyaalaha ku caawinaya qofka inuu diintiisa ku sugnaado alrufqatu asaalixa, saaxiibada fiican inuu yeesho, dad fiican inuu la saaxiibo oo ahlu khayr ah. Sidaa darteed ayaa marka culummadii iyo dadkii kale wa wanaagsanaa iyo dadkii khayrka ka shaqaynaya iyo inaad la saaxiibtid, la fariisatid, la joogtid, la sheekeysatid, waxay kugu caawinaysaa inaad dacwadii diinka ku sugnaatid. Dhanka kalena kuwii xumaa oo aad la saaxiibtahay inaad kasii socotid diinkii iyo khayrkii iyo xaqii ayay ku keenaysaa. Saa darteeda Ilaahay subxaana watacaala nabiga isagoo la hadlay wuxuu leeyahay: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya." Ilahay wuxuu leeyahay naftaada waxaad ku xabistaa oo ku hakisaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya oo baryaya subaxdii iyo rabbigooda, kuwa caabudaya oo markasta baryaya oo cibaadadii iyo khayrkii iyo baryihiisa u taagan subaxdii iyo galabtii, kuwaas naftaada ku celi, la joog, oo ay kana tahay Ilaahay dartiis, Ilaahay wejigiisa u jeeda oo aan cid kale iyo dan kale lahayn, kuwaas naftaada ku xabis. Hana dhaafsiin indhahaaga ayaga, ha dhaafsiinoo adigoo adduunyada dhow doonayo, macnaha kuwa kale ee hantida la siiyey ama jaaha la siiyey ama muuqaalka iyo sumcadda la siiyey aan Ilaahay caabudayn, kuwaas indhahaaga ha u taaginaa, Ilaahay subxaana watacaala nabiga uu ku leeyahay. Macnaha waxa weeye dadka markasta cibaadada iyo khayrka iyo xaqa u taagan waxaa dhici karta inay u badan yihiin dad fuqara ah oo masaakiina. Kuwaas oo cibaadada iyo alla wadadii sii haysta, kuwaas Nabi Maxamed oo Ilaahay leeyahay ku ekow. Kuwa kale xaqa ugu yar, laakiin jacaylkooda iyo ugudbidooda iyo ayaga la saaxiibidooda ha samayn. Sidaa darteed ayaa maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu maaragtay mar kastaba wuxuu noo tilmaamay saaxiibka fiican iyo saaxiibka xuni inay kala yihiin. Maaragtay midna uu ku tilmaamay qof baraafuunkii iyo catarkii iyo waxyaalihii fiicnaa iibinaya oo ama ku hadiyeynaya ama aad ka gadanaysa ama caraf ka helaysid, iyo mid ku gubaya oo mid meeshii birta lagu tumay jooga qof la saaxiibay oo ama aad dharka kaa gubaya ama jirka kaa gubaya ama qaac iyo qurun aad ka helaysid. Marka macnaha qofkii fiicnaa marka qofka uu la saaxiibo, toobadkeenkii xusiisanayaa, diintii jacaylkeedu xusiisanayaa, barashadeeduu jeclaanayaa, ku dhegitaankeeda ayuu ku dadaalaya. Laakiin qofkii kale markastaba arkaysa dadka bulshada dad fiicna oo dhaqan wanaagsan, akhlaaq fiicnaa, inta saaxiiba xuxnu heleen ay noloshii ka rideen oo sii socday oo xataa xijaab ka tegay oo cibaadadii ka tegay oo nololoo dhan ka tegay, balwad bartay, yani waa khatar weeye. Qeyb ka mida inay iimaanka kasii siibaan ayay gaarsii karaan. Waxaa ka mid a sababaha keenaya qofku diintiisa inuu ku dheganaado athiqatu binasri illaah wa ana almustaqbala lilislaam. Yacni muslimiintu daciif iyo awood daray ku jiraan. Qofku markuu ku kalsoon yahay laakiin nasriga Ilaahay iyo mar kastaba inuu dadkiisa uu jecel yahay u helinayo, waxa weeye wuxuu gaarayaa kalsooni. Haddii laakiin uusan taas ku kalsoonayn, waxa weeye inuu iimaankiisu ruxmo ayaa imaan karta, oo markaas xaaladaha lagu jiro iyo dacfiga uu fiiriyo. Sidaa darteeda nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii markii ay dhibaato badan la kulmeen oo cawdeen, uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: Wallahi layutimana hada alamr xataa yasiira alraakibu min Sancaa'a ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allah aw addi'ba calaa ghanamih walaakinakum tastacjiluun. Nabigu wuu dhaartay, wuxuuna yidhi Ilaahay waa dhammaystirayaa arrinkan, waa diintiisa, ilaa qofku uu socdo Sanco oo caasimadda Yamana ilaa gobolka Xadramowd uu socdo, asagoo Ilaahay kaliya ka baqaya ama waraabaha xoolaha uga baqaya kaliya uu ka cabsanayaa. Yacni amnigaasaa dhici doona, laakiin waa degdegaysaan. Marka macnaha nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dacfigan iyo tabardaridan iyo dhibaatadan waa laga bixi doonaa. Marka nasriga markasta, ina nasra Allahi qariib. Marka qofku haddii uu ku kalsoon yahay, iimaankiisu waa sugnaana, laakiin haddii kale inuu ruxmo yiraahdo saan maxay taa dhici karta. Waxaa ka mid ah sababaha keeni kara qofku in uu ku sugnaado diintiisa oo ku adkaysto asabr, adkaysi. Inuu qofku samir helo oo uu ku samro dhibaatada waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka sugi kara. Ilaahi subxaana wa tacaala in badanoo noo dardaarmay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaah ina Allaha maca asaabiriin. War muuminiinay, kaalmo ka dalboo kaalmaysta salaada iyo samirka, Ilaahay saabiriintuu micigooda yahay. Marka yani samirku waa wax kugu caawinaya inaad dhibaatada taagan oo adkeysatay. Xadiidkii saxiixa ahaana, man yatasabar yusabirhu Allah wamaa uctiya axadu cataa'an khayran walaa awsaca min asabr. Qofkii is samir siiya oo ku adkaysa dhibaatada, ku dadaala inuu samirkii la yimaado si kastoo culays u haysta, Ilaahay samir siiyo, Ilaahay waa ku caawinayaa samirkii. Qofna lama siiyo waxbixin iyo cadiyo ka khayr badan kana ballaaran samirka. Waa wax weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Marka samirku waa nagu caawinaya inaan diinteena ku sugnaano. Waxaa ka mid ah in aan waxyaalaha nagu caawinaya inaan diinteena ku dhegno oo ku sugnaano alta'amulu fi naciimi aljannati wa cadaabi annaar. Qofkii oo fiirfiiriya barwaaqada jannada iyo nicmada ka dambeysa iyo cadaabka ka dambeeya, hadduu toosnaadana nicmadii jannada weyneeda ka dambeysuu la kulmayaa adduunyadan kabacdi, haddii uu xumaadana cadaabkii weynaayo khatar. Iyo sidoo kale qofku inuu dhimashadii xusiisto. Markii uu qofku saas fiirfiiriyo sugnaasho ayuu gaarayaa. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ayadahaas marka uu aqriyo, Ilaahay uu leeyahay u degdega dembi dhaaf Rabbigiin xaggiisa ka yimid iyo janno ballarkeedu uu yahay samaawaadka iyo dhulka oo loo diyaariyay muttaqiinta. Markuu ayadahaas fiirfiiriyo, uu fiiriyo kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Yacni naf kasta dhimashaday dhadhaminaysaa, ajaryaalkiina iyo qof kasta wuxuu soo shaqaystana waa la idiin oofinaya maalinka qiyaamo. Qofkii naarta laga dheereeyo oo jannada la geliyo kaasaa liibaanay. Adduunyadanna waa wax yar oo adduunyada dhow waa wax yar oo raaxa iyo birbir wey. Marka aayadahaas markuu fiirfiiriyo oo jannadii ka hadlaya, cadaabkii ka hadlaya, dhimashadii ka hadlaya, qofku wuxuu helayaa sugnaasho. Waxaa u fududaanaya maaragtay yacni culaysyaasha dhan, culeysyada dhana u fududaanaya, adduunyada wuu ku dhex zaahidaya, naftiisuna waxay u hiloobaysaa aakhiro iyo darajaadkii sare ayay u hiloobaysaa. Si marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam qoladii ree Aali Yaasir dhibka markii loo geysana uu lahaa: sabran yaa aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Aali Yaasirow, Yaasir aalkiisiyow, samra, ballankiinu waa jannade. Marka waxyaalahaasi ilaa 10kaas qodob oo hadda soo koobno soo gaabinay waxay nagu caawinayaan in aan maaragtay ku dhegno diinteenna. Waxaan isku boorinaynaa in ay tilaabo kasta oo aan samaynayno aniga idinkaba ay naga noqoto Ilaahay dartiisa. Maxaa yeelay haddii waxa aan samaynayno Ilaahay dartiisa aana u samayn, wax faa'iide ah oo aan ka gaarayno ma jirto haba yaraatee. Marka intaasaan inkaga tegaya, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.